Aad baan idin salaamaya. Caatifadu marna waa badbaado, marna waa ba iyo jab iyo hoog. Mar waa badbaado marka guluf la qaadayo, ee weerar la qaadayo, ee wax la dhacsanayo, ee dadku kacayaan, ee kacdoon la samaynayo, ee dadku ay xornimo raadinayaan, ee dadku ay madax bannaani raadinayaan, ee dadku nolol raadinayaan, ee dadku jiritaan raadinayaan, ee dadku badbaado ay raadinayaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marna waa ba weeyaanoo marka wax aqoon u baahan, fikir u baahan, xeel dheeri u baahan, u baahan gorfayn, u baahan in wax salkeeda la gaaro. Caatifadu waa lagu jabaa, waayo qofka iska soo horjeedaan ee aad masiir isku haysaan, ee aad aragti isku haysaan, ee wax aad iyo aad u muhiim uu idin dhex yaallo, caatifadu ma daboosho. Laakiin cilmigaa daweeya, aqoontii caqliga. Qof degan oo waxaan odorasaya, oo waxaan garanaya, oo waxaan salkeeda gaari kara, waxaan qiimeyn kara, isdul taagi kara. Marka marar badan bulshadeenna caatifadu dhib badan bay ku haysaa. Ka kacay waa la kacaya, haddana wuxuu iska guraysaa. Laakiin waxaan marka halkan caqli marka la isticmaalayo ee baaritaan la isticmaalayo, haddii la doono tallaabo yarba hal mar ha la qaado, waxaa salkeeda natiijo fiican baa laga gaaraya. Marka taladeedu waxa weeyaan, caatifada faraha badan waa lagu jabaa, laga feejignaado. Caqliga iyo cilmiga ha la cusko. Si heer salaamadi salaamaya. Salaamatu barakaatu.